Wasiirada qaar ka mid ah wasaaradaha Jubbaland oo kulan muhiim ah isugu yimaaday ayaa ka arrinsaday xaaladda biyo yaraanta deegaanada Jubbaland oo waayadii u dambeeyey laga dareemayo biyo yaraan baahsan kadib markii la waayay roobkii dayrta oo aan di'in xilligiisii. Wasaaradaha deegaanka, xanaanada xoolaha, beeraha, gargaarka, tamarta iyo hay'adda Jukri ayaa shir saacado qaatay uga arrinsaday xaaladda biyo yaraanta ee ka jirta deegaanada Jubbaland oo muddooyinkii u dambeeyey laga dayrinayay deegaano badan oo ay abaartaasi saameysay. Shirkan oo ay soo agaasimeen wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda gargaarka ayaa mas'uuliyiinta waxa ay warbixin kaga dhageysteen tiimka farsamada ee wasaaradaha howshan ay qusaysay, iyagoo ay kooxdu soo bandhigeen xog ururintii ugu dambeysay ee ay sameeyeen ee ay sheegaysa biyo yaraanta iyo daaq yaraanta jirta iyo deegaanadu sida ay xaaladan ugu kala daran yihiin. Gabagabadii kulanka ayay mas'uuliyiinta shir jaraa'id qabteen, iyadoo uu kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Jubbaland, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda biyo yaraanta. Isagoo hadlayana waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa warmurtiyeed ka soo baxay shir ay isugu yimaadeen qayba ka mida golaha wasiirada dowladda Jubbaland. Shir ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Jubbaland. Shirkaas waxaa looga hadlayay xaaladda kulayl iyo abaar, cabsi abaareed iyo roob la'aan ka jirta deegaamada Jubbaland. Sidaa aan wada ognahay, deegaamada Jubbaland roobabkii u dambeeyey, xilli roobaadkii u dambeeyey, laga soo bilaabo gugii hore, dayrtan hadda waxa weeye dhexdeedaan ku jirro, aad bay u yaraayeen roobabka deegaamadaasi ka da'ay. Gugii hore waa yaraa, xilligan oo roob dayreedkii uu bartamaha marayana waxa ka daaya roobka aad buu u yaryahay. Arrintaasi waxay abuurtay xaalad adag oo ka jira deegaanada Jubbaland, taas oo waxa weeye maanta keentay in la isugu yimaado halkan oo arrintaas waxa weeye la iska waraysto. Waxaa ka dhashay arrintaasi biyo la'aan oo deegaamadii waxa weeye in badan oo ka mid ah maanta ay ka jirto xaalad aad u adag, ta cunto la'aan iyo cunto yaraan iyo food security-ga laftiisii oo in badan waxa weeye culays badan uu ka jiro, isu guurguur oo deegaamadii dadkii waxa weeye ay guurguurayaan, xoolihii oo runtii waxa weeye ay saameyn badan ku yeelatay biyo yaraantaasi oo ay keeneen in ceelashii ay saacado dheer iyo maalin iyo laba iyo saddex ay xoolihii tuman yihiin, hilooyinkii tuman yihiin, ceelashii inay yareeyeen, biyihii inay yareeyeen, warihii inay gureen, in badanoo ka mid ah ceelashii ay xamili laayihiin khalqigaa faraha badan iyo kulaylkaasi soo food saaray. Waxaa laga soo sheegayaa deegaamo fara badan oo Jubbaland ka mid ah culayskan iyo kulaylkan iyo ifafaalaha abaartu wuxuu ka jiraa dhammaan deegaanada Jubbaland. Waxaase ugu daran degmooyinka Badhaadhe, Kismaayo koonfurteeda iyo galbeedkeeda, xeebaha iyo ilaa waxa weeye qaybahaas oo dhan. Sidaasoo kale degmada Ceelwaaq yaa ka mida meelaha culayska aad u weyn hadda uu ka jiro. Degmada Garbahaarey yaa ka mida iyadana degmooyinka culayska aad u badan uu ka jiro. Degmada Xagar oo gobolka Jubbada Dhexe baa ka mid ah, Jubbada Hoose, degmada Salagle oo deegaamada la xuduudda ka xiga, oo runtii waxa weeye inkastoo webigu uu maro laakiin waxaa ka jira culays aad u fara badan. Degmada Bu'aale, dhammaan deegaanadaasi gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo si siman baa la dhihi karaa buu culayskaasi waxa weeye looga dareemaya. Laakiin degmooyinkaasi Badhaadhe, Kismaayo qaybaheeda galbeedka ah iyo Ceelwaaq iyo Garbahaarey meelaha ugu daran bay maanta waxa weeye ka mid yihiin. Arrintaasi waxay muujinaysaa in ay Jubbaland waxa weeye ay runtii ka jirto xaalad adag oo roob yaraan ka dhalatay, biyuhu ay ugu daran yihiin. Maanta meelo badan oo ka mid ah Jubbaland caagga 20ka litir biyaha ah wuxuu marayaa $2 iyo $3, $5, $10. Booyaddii biyaha inay noqoto waxaa weeye 500, $600 baa lagu geynayaa. Meelaha badan oo ka midana biyaha waa laga laayahayba. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala arrintaa inaynu u diyaargarowno, u wada istaagno. Dowladda Jubbaland waxay qabatay guddi wasiiro iyo guddi technical ah oo arrintaa iyada ah xog ururinteeda iyo diyaarinta dhibaatada intay la eg tahay report ka soo saari doona. Reportka markuu soo baxo waxaan rabnaa maalmaha nagu soo aadan inaan shir isugu nimaadno, Hay-adaha ka shaqeeya Jubbaland oo arrintaas aan uga tashanayno. Ha loo diyaar garoobo, ha laga wada shaqeeyo. Dadkeennu maanta badbaaday u baahan yihiin. Maanta qofkii caag biyaa bixiyaay wax badan buu bixiyey, booyad biyaa midkii bixiyey waxa weeye bixiyana wax badan buu taraya. Waxaan rabnaa arrintaa insha Allahu taala in laga wada shaqeeyo. Hay-adaha baaq baan u diraynaa dhammaantood in arrintaasi waxa weeye laga wada shaqeeyo, loo istaago, laga wada waxa weeye laga wada qayb qaato. Waxaan sidaas oo kale ugu baaqaynaa dadkii reer Jubbaland, markay dhibaataduna kale u timaado, inaan gacanta bini aadam u taagano waxaa ka weyn inaan Rabbi u taagno. Aan Ilaahay barino, aan roobdoon samayno, aan Ilaahay u noqonno. Masaajidda iyo bannaanada iyo meel walboo ka midana waxaan rabnaa ee salaadaha lagu tukanaya in la roob doono oo laga duceeyo salaadaha roobdoonna. Waan iclaaminaynaa dhammaan Jubbaland in laga sameeyo oo arrintaa iyada waxa weeye Ilaahay aan u laabanno. Ilaahay baa dhibaatada inaga saari kara. Kuleylka waad u jeedaan maanta meeshan oo aan magaalo weyn aan joogno, waxaad u malaynaysaa waxa weeye lo'da joogtaay baadiyaha iyo geela baadiyaha joogaay iyo ninka daba socdaay. Arrintaasaan ku baaqaynaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in laga wada shaqeeyo si dhowna waxa weeye arrimahaas insha Allahu tacaala riboodkeeda waad u heli doontaan si daily ah. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.